Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Haruurnimadan barnaamijka Maxaa Cusub waxyaabaha aad ku daawan doontid waa naar, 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 sida kelmadu macna u leedahay. Sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka oo saaka ka yaaban kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Barcelona oo ku tiri Real Madrid lacagtu laguma iibsan karo koobab iyo kubado. Maxay ula jeedaan? Ma kuwan ma PSG iyo Man City bay moodeen baa la yidhi, laakiin waxay iyagu sameynayaan baan ka hadli doonaa. Markaasi haliyeyadii Barcelona oo degaan degaha ka dhigay kuwii Real Madrid ahaa. Madrid xale waa jabtay, xilaareedkeeduna waa galbadeen. Markaasi maxay sugi doonaan? Maxaase dhici doona? Sheekooyin xiise badan ayaan ku hayaa, isla markaana kuusoo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa daawada inaad channelkan markaasi waxaa jira subscribe saaro, muuqaalkana like ku dhiirigeli. XX ayaanu sameynay channel aan ugu talagalnay oo gaara. Dabcan asxaab badan oo halkan way tageen subscribe. Adiga haddaadan hore u dhihin, descriptionka ayaan kusoo dhigayaa, qaanada descriptionka tag, kadibna linkiga raaco channelkeena kale ayaad arkeysaa meesha tag, subscribe saaro. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Markaasi waar qolyihii Barcelona ahaa dunida sanadkan waa sanadkoodii. Haddii aad maqli jirtay Barcelona sanadkan waa sanadkeedii, maanta anaa ku leh sanadkan waa sanadkoodii. Yaan loogu iman, yaan hee loogu iman. Markaasi sanadkan waxay doonayaan wax kasta inay ku guuleystaan. Maaha mid iyo laba, war saddexdii ka badan baa laga hadlayaa. Laba baan qaadanay bay yidhahdeen, labana way noo dhiman tahay. Horyaal uma jeedaan dad la tartamayo oo Champions League ma arkaan kuwa la tartamayo. Yacni wax kastaa waxay rabaan sanadka inay qaataan. Haddii waa nin shaqaystay oo isagu xoogan, miyaad dhihi kartaa maxaad maxaad maxaad? Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Absolutely waad ixtiraamaysaa. Markaas sheeko badan oo cajiiba ayaa jirto, isla markaana unbelievable. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa habeenkii xalay tole ciyaarteedu waxay ahayd mid markaasi dramatical ahayd, kadib markii ciyaartaas iyadu ay soo gashay waqti markaasi 11-ka habeenimaa, isla markaana soo xusuusay Champions League waqtigeenu dhafri jirnay. Markaasi weliba ciyaarta cajiib bay ahayd. Daqiiqadihii ugu horreeyay Barcelona ayaa waxay kusoo gashay qaab ciyaareed iyo weliba markaasi iyadoo si xoogan garoonka dooneysa in awoodeeda ay ku farad yeesho markaasi, laakiin kubad control attack ahayd oo Madrid ay qaaday ayaa Cubarsi dhexda dhab ka yiri, markaa macnaha lugta ku joojiyay kubaddii. Markaasuu baas wuxuu dhiibay saaxira, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaad aragtay Lamine wuxuu la sugay kabiirka laacibka qadka dhexe ugu fiican zamankan markaa waqti xaadirkan. Markaas buu Pedri afka hore waxaa loo dhigay, yacni inta lasoo macaaneeyay iyo afka hore goosha loo dhigay, iyadoo burburi uusan jirin, walaa Bellingham walaa mid kale ka shaqaysa baa layidhi. Waxa uu tuuray saaruukh, laakiin lamsa saaxira, yacni taabasho indha daraandar leh, magic ah. Kubaddii waxaad aragtay angle-ka iska daa, wax kastoo goolhayaa ma joojin karaan baa layidhi. Markaas baa aragteen shab markay siiyeenoo waxaa qeybtii hore markaas haddana heleen fursado aada u badan, way awoodi waayeen ciyaarta inay dilaan markaasi. Laakiin qeybtii dambe Madrid way soo noqotay. Daqiiqadii 70aad Mbappe oo soo galay ayaa free kick ugu shubay, markaasoo iyagu ay ku sigatay Barca casaan in la siiyo, walow Cubarsi uu ka dambeeyey, sababtaasna loo diiday markaasi. 7 daqiiqa kadib Tchouameni ayaa kubad madax ka dhaliyey, Guler baana caawinta lahaa, uu soo galay, door weyn buu ka qaatay kulanku. Laakiin haddana lama sheegayo, sababtoo ah canugan wuxuu rabaa inuu kubadda haysto, ciyaaro, shaqa kuma laha balooni la tuuray iyo Madrid counter attack iyo kubad Carlo Ancelotti, shaqa kuma laha. Ninkan wuxuu rabaa Pep Guardiola ugey, Klopp ugey, meel kubad la haysanayo, la wareejinayo, Barcelona geeya xataa, yani koox kubad haysanaysa buu ku qurux badnaanaya canugan iftiinkiisa. Isaga Ibrahim Diaz ma rabtaa inaad aragtid? Ha dee fiiri Madrid kulamaday fiicanta, kulamada kubadda ay haysato maanta dhay wareejinayaan, ay ciyaarayaan, taabashadooda saaxirka baad arkaysaa. Marka ma arkaysid. Marka that's why marka xale caawintu uu lahaa, uu soo galay, door weyn buu ka qaatay, laakiin haddana lama sheegin. Markaasi xidiga Ferran Torres ayaa 84 daqiiq, 6 daqiiqo ciyaarta ka harsan tahay, baas Lamine alaabihii ah loogu tuuray, balaq waa ka shaqaystay, waa dhamaatay ciyaarta 2-2. Lamine ka war, laba assist assist lagu sameeyey, koowaadna Pedri isaga assist ku sameeyey, kan labaadna isaga assistiga sameeyey. Marka canuga waxa waa inta uu soo labistay xalay oo koofiyaalihii midna okiyaala, midna nadaare soo gashtay, mid kalena inta saartay, Laporta u tagay oo salaamaya la arkay.
Marka cajiib bay ahayd weliba xitaa markaasi Conde extra time baa la aaday, qaybtii hore la iska dhalin, qaybta dambe kubadda Modric iyo xidigaha kale ay qaldeen ma soo socon inta isdeena inta uu u tegay saaruukh ardjow uu ku tuuray, dalaq kubaddii waa gashay. Markaas baa garoonka inta la wada istaagay waali bay noqotay, garoonkii oo dhan baa gilgilmay. Waa la yaabay hadda, waa waali baa dhacday. Waxaa laga hadlayo hadde Madrida la iska saarnaanaya, hadde waa la iska saaran yahay baan ku weri. Ha, waxa ay sameynayaan haddana khayaali waay. Barcelona ayaa dhammaystirtay baa lagu yidhi markaa sanadkan in ay saddex jeer iyagu garaacaan, kulan afraadna waa dhimay, Clasico-dii waa dhiman Camp Nou. Ha, ma garanayo waxa dhici doono. Laba saddexdii kul afartii kulan ugu dambeeyey markaas ay la ciyaareen, midna wuxuu ahaa Copa del Rey, midna horyaalka buu ahaa, midna wuxuu ahaa Supercopaha. Shantii afartii iyo saddex oo xalay toole ahayd, 12 gool bay ka dhalay saddexdii kulan ugu marka afartii kulan ugu dambeysay. Ku darsoo qac kale baa jirta oo weyn oo aadan ogeyn xitaa adiga. Saddex kulan le sooma, saddexda kulan midna waxaa laga dhaliyay shan, midna afar, xalayna saddex baa laga dhaliyay. 12, iyaguna afar bay dhaliyeen. Saddex ka mid a xalay bay timid, waxay timid laba ka mid a bay xalay heleen markaas. Holana mid bay heleen, mid mar kale bay heleen, ama mid laba marna heleen, ma shantii labadii. Marka xalay kuwan waa laga shaqaystay. Ciyaarta kadib cunugii Rudiger ahaa waa bururay, garsoorihii uu orodkan u tag kan ma gafurkuu taagay. Aniga seliye war waxaa la yidhi anigu isdeji, meelaha meesha nooca waay, waxba kama cabaysid, waxba kama cabaysan, isdeji. Waa diidi maaga ninkii, waa la qabsaday. Ha, waa la qabtay, baraf iyo balaayo wixii yaalla soo qaatay, kuturis iyo yuu galay markaas. Waa la xiri lahaaba, ganax iyo balaayana sugaysa markaasi Rudiger, waayo kubadda cagta garsoore inay u fartaada ku fiiqday. War ninaa sanka taabtay Lewandowski, saddex miya afar waa lagu taagay. Ninkan oo odagii waa waraf iyo dhagax iyo ciyaal weere camal garoonka ka dhigay. Ha, xalay Madrid xalay ciyaal weere bay soo karaystay baa leedahay, ciyaal weere bay garoonka ka dhigtay xalay Madrid. Wixii aad aragteen daqiiqadihii ugu dambeeyey, war Vinicius baa casaan qaatay, oo waxaa casaan qaatay Rudiger, oo waxaa casaan qaatay Vasquez, oo waxaa casaan qaatay Bellingham. Yacni xadid oo marka xidiga badan staffkii baa la tilmaamaya. Fadeexa bay ahayd, fadeexad bay ahayd xalay markaas wixii dhacay. Marka Bellingham xalay aad buu marka qolka tunnelka asoo sii galayay ayaa la arkay hadalkiisu, yani hadalkiisu eedo badan baa ku jiray. Wuxuu yidhi warniyo, wuxuu yidhi wax walba iyagaa loo sameynaa Barcelona meeshaan loogu tagay koobka. Ha, go-aan kastaba 50% 50% waa buu yidhi. Markaa wax walba 50 iyagii aadayaan buu yidhi markaas. Ha, go-aanku wuxuu ahaa 50-50, laakiin wax walba iyagaa loo sameeyey markaas. Ma garanayo waxa la arkayo. Barcelona waxay ku leedahay garsoorkii baana laga hiilinay, muxuu ahaa kuwa waxay kuleeyihin garsoorkii baa laga hiilinay. Xalay waxaa jirtay laba kubadood laga dhigay oo kubad Dani Olmo rigooradeydii iyo markaasi gool kale oo birta yaalay, isla markaana geli lahay, birta ku dhacday oo xidig ku taaban lahaa, isla markaana Cubarsi iyo xidig la soo jeeday oo ahayd rigoore ama marka labadaba warbaahintu waxay leeyihiin waxay ahaayeen gool kulaadayaal, Real Madrid waa badbaaday. Bellinghamkii marka Barcelona saas day tiri, Bellingham wuxuu ku leeyahay wax walba Barcelona loo sameynaya, annaga maba nala arkayo, ha annaga waa nala dulmiyey. Marka tarkiiskii iyo diradii dhanba waxay noqotay in diradda la saaro garsoorkii, eedihii iyo weliba markaasi waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaa mar kale ku guuleysanaysa. Markaasi xalay markii Raphinha la dilay oo isagu uu sheegtay rigoor inuu u baahan yahay oo jaalo la siiyey, wuxuu yidhi aniga inta ku imid baan ku dhahay penalty iyo maaragtay c ani baan ku imid buu yidhi. May ha rigoor jaalo saa igu siinaysa. Marka waxaa la yidhi adiga iska badaa maaragtay jaalo in lagu siiye, waa jishay baa adiga fitnadan ayaa sabab u ahaa, yaa sabab u ahaa, adaa sabab u ahay. Ha, marka xalay yaa badan bay lahayd. Mbappe waxa uu ka dhaliyay goolka uu isagu free kick uu dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan wuxuu awooday inuu ka sara maro goolasha u dhaliyay xilciyaareedkiisii ugu horreeyay rag badan oo caan ah. 33 gool xilciyaareedkiisii ugu horreeyay waxaa dhaliyey Van Nistelrooy, uu ka sara maray. Cristiano Ronaldo 33 buu dhaliyey, laakiin isagu wuxuu dhaliyay 34 gool. Hadduu dhaliyo afar gool xilciyaareedka, afar gool hadduu dhaliyo, wuxuu noqonayaa ninkii ugu goolasha badnaa xilciyaareedkiisii ugu horreeya ee dhaliya 38 gool markaasi. Laakiin kulamo yar baa u harayba marka. Hadduu rabo inuu shaqaysto hat-trick inuu dhaliyo, Kulamo kalena uu isagoo gool dhaliyo. Xale waxaa dhaawacmay Vinicius, Rudiger oo markaa isaguna xaaladiisa aan fiicnayn, Ceballos, Mendy maba diyaar ma noqon karaba. Rudiger warbaahinta waxay leedahay in lagu ganaaxi karo 4 kulan ilaa 12 kulan oo ganaaxa, sida ay ku waramayso Archivo VAR oo ah shabakad ku takhasustay garsoorka iyo weliba markaasi sheekooyinka. Markaa waxaa jira sheekooyin badan oo yaab leh oo laga soo hadlaya xalay toole. Hansi Flick wuxuu yidhi: "Laba koob baan qaaday," buu yidhi. "Waan ku faanayaa kooxdan, cid kasta oo ka mid a kooxdan juhdi bay ku bixisay," buu yidhi, "si aan guushan u gaari lahayn. Anigu waan ku faraxsanahay joogitaankayga halkan iyo weliba kooxda aan haysto, laakiin dhammaantood xidigu way shaqeynayaan. Maanta iska dabaaldegeen," buu yidhi, "laakiin Isniinta waxaan ka fikeraynaa ciyaarta xigta." Caqliyadda fiiri adiga, caqliyadda fiiri adiga. Waxay ku leeyihin beri leyda soo ma Axad iyo Isniin iska dabaaldeg, laakiin Isniin Axad iska dabaaldeg keliya, Isniin diyaar ba soo xaadir. Champions League waa laga fikira, soo koobka boqorka waa lasoo xiray page-kiisa. Lewandowski: "Waxaan sameynay koobka boqorka, waxay ahayd," buu yidhi, "ciyaar cajiib. Marka aad ka daawanaysa tribuunka wax sahlan maha," buu yidhi. "Qalbigaygu wuxuu yidhi la jiray ilbiriqsi kasta Barcelona," buu yidhi. "Jamaahiirta Barcelona aad baan u jecelahay, weliba iyo garab istaageena," buu yidhi. Markaas ha wuxuu yidhi wax walba waanu sameynaynaa. Lamine ayaa jawaabay. Lamine wuxuu yidhi: "Kooxdan isma dhiibta," buu yidhi. Marka ha annagu isma dhiibno ma. Xataa maraa Flick ka hadlay, wuxuu yidhi markaasi xidigaha cajiibka, laacib 18 jira oo aan marna isdhiibayn juhdigiisa iyo weliba sida uu soconayo, waxaan haysanaa, buu yidhi, xidiga cajiiba. Markaas ha aad buu ammaanay, weliba aad bay xitaa Laporta uga hadlay. Wuxuu yidhi: "Ilmahan ilmo cajiib waay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Anagu kuwa aan haysano tan iyo Dortmund laacibiintan way dareemayeen," buu yidhi. Madaxa waxa buu yidhi de ahaana waxa waaye wax un bay ma arkayeen, waxbay arkayeen, buu yidhi, marka inay samayn karaan. Wuxuu yidhi inay ku guuleysan karaan way dareemayeen, buu leeyay. Marka wuxuu yidhi fikrad cad bay ahayd markaa tababarahan in uu isagu markaasi aada iyo aad uu u xamaasad gareeyo, maadaama ay yihiin daa'irana waa muhiim, buu yidhi, isagoo kale inay haystaan tababaraha. Marka Laporta sidoo kale wuxuu yidhi faynalada ciyaaristoodu waanu baranay. Wuxuu yidhi hadda inaan xamaasadayno baan doonaynaa, buu yidhi, hadda aanu sii wadno, isla markaana kubad qurux badan ciyaarayno. Waxaanu soo xasuusanay, buu yidhi, marka hadaladii waxaan dhihi jirnay. Marka mar kale matoorku wuu kacay, buu leeyahy. Marka wax kastoo la tilmaamo waxaan rajeynaya hore inaan u socono. Lamine Yamal wuxuu u tegay Araujo, wuxuu ku yidhi: "Xitaa haddii nala ka dhaliyo gool," hotelkan ugu tagay is aragna, buu yidhi, waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Gool haddii nala ka dhaliyo dhib ma laha, laba haddii nala ka dhaliyo dhib kuma jiro. Sanadkan ma awoodaan Madrid inayna garaacaan. Waxaanu muujinay inaan ka awood badannahay annagu. Madrid ma nagu aada," buu yidhi. May Visca Barca, Visca Catalonia. Modric maruu isagu ka hadlay wuxuu yidhi Barcelonada, wuxuu yidhi, waa midaan la loodin karin. 120 daqiiqa waxaan isku daynay, buu yidhi, si kasta inaan u sameyno. Markaad fiirisid guuldaradan Clasico 4 iyo 5 iyo, wuxuu yidhi, markaa 3 ku adag tahay taageerayaasheenu, laakiin Barcelonada markaa way adag tahay, buu yidhi, in laga adkaado. Waa inaan markaasi guuldaradan muujino awooddeeda, inaan aqbalna xilaareedkan aanu ciyaarnaa. Wuxuu yidhi markaasi cadaadiska iyo weliba markaa horumar aan ka sameyna, laakiin ogsoonow aqbal, laakiin lugta dambe yaan lagu sii garaacin. Koundé oo isagu ahaa caruuska habeenka wuxuu yidhi taageerayaashan waxay iyagu sameynayaan markaa inay ammaanaan, laakiin wuxuu yidhi ana gool maadaama aan dhaliyay, laakiin wuxuu yidhi ha ama Pedri ama Varane, leanna gool bay dhaliyeen, buu yidhi, laakiin ninka keliya ee mudan in la ammaano waa Hansi Flick, buu yidhi. Taas anigoo kugu raacsanaya. Maxaa yeelay meesha maxaa yeelay adiga maxaa yeelay ninkan ka hor waa kuwii PSG sanadkii hore adig ku horkufay. PSG sanadkii hore waa kuwii ku hor rafaadayay, waa iyaga, waa kuwa kale ma ade ma aha, waa kuwaas meel kale ka yimaade ma aha. Marka wuxuu leeyahay ninka, wuxuu yidhi wax walba ma dalbanin, buu yidhi, saxiixyo ma dalban, isbedelo. Waxa uu isagu rumaystaan waxa aan haysanay, buu yidhi, wuxuu ka dhigay koox aan la loodin karin, koox aanba jabinba ayuu ka dhigay. Marka Rooney ayaa hataa ka hadlay. Wuxuu yidhi ma marka aragtay, buu yidhi, cid kastoo Madrida waxay, wuxuu leeyahay Real Madrid waxay dooneenba inay isaga baxaan koobka. Madrid waxay rabtay inay ma ciyaarayo koobka, inay tirahdo: "Walaalayaal, raalli ahaada, ma ciyaarayo." Ha odagaas Madrid waxayba dooneenba inaysan ciyaarin koobki.
Oo isa dheerahan, walaalayaal, anaga ma ciyaari karno meeshaan. Waxa cada ninka weyn iyo isu keenaysiin biri ha walba kene. Tan wuxuu yidhi maba la wajihi karaba, ha maba laga guuleysan karo si kastaba aad adiga awood haysatid. Wuxuu yidhi iyagu waxa ay rabaan buu yidhi inay dhisaan wadadii Pep Guardiola ee 2011-kii, mar kale bay soo laabteen buu yidhi. Kan wuxuu yidhi bilow keliya ma la dhihi karo. Hansi Flick warfeer buu yidhi dhaqa xidiga looma keenin, xaalad adagoo dhaqaale bay ku jiraan. Markaad eegtid sida iyagu saxiix badan ma helin, mashaakilkii dhaqaalaha waa soo wuxuu wadaa inuu soo gabagabeeyo. Taageerayaasha Madrid fiiri, waxay ku marayaan maalmihii ugu adkaa. Ha marka wuxuu yidhi la qabsada, ha ma jirto guulo iyo koob la qaadi jiray, waa soo dhammaaday haddiiba Hansi Flick uu isagu sidaas yahay inta uu joogo. Hadda wixii ka dambeeya, walaalayaalow, guuldarada la qabsada. Ha hadda aniga idiin sheega buu leeyahay, usii diyaar garooba maalmo kale oo guuldarro ah ayuu idin leeyahay ninkii Rooney ahaa. Marka haddii wax ma laga qaban karo, ha saan iyo jug iyo qac le socoto macnaha. Odagii ahaa Valdes wuxuu yidhi horta taariikhdan wuxuu yidhi ba waa cajiib buu yidhi. Marka aad buu u ammaanay xitaa Barcelona iyo wacdarada ay sameynayso iyo taariikhdooda marka iyo guushan ay gaarayso. Marka wuxuu leeyahay annagu waxa aan nahay koox aan la loodin karinba. Ha marka haddee xidigihii oo dhan ba xalay waxay ahaayeen kuwo ka yaabay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Runtii waana sax, sababto ah waxaan ay sameynayaan wax khiyaali ah. Adigu maaragtay koox iyagoo liita haddana markaasi iyagoo liita aadan ka adkaan karin, goolaa ka dhalinaysa, way soo noqonayaan. Waxyaabaha Movistar ay soo bandhigtay xalay waxaa ka mid a hadalkii Carvajal, garsooraha uu isagu ku yidhi, ha aad buu u garbaash. Waa loo tegay, casaan baa dhab lagu dhahay. Ancelotti xalay wuxuu yidhi war sidaan u ciyaarnay si fiican bay ahayd buu yidhi, qarka baan u saaray inaan guulaysano, koobka waa qaadi lahayn buu yidhi. Wax walba waxay tilmaamayeen Madrid koobka inay qaadayso, laakiin Lamine baa usoo jawaabay, wuxuu yidhi Madrid mana joojin karto, waxna ma ka samayn karto, annaga maxay naga samayn kartaa bu xilciyaareedkan, waa ka adagnahay buu yidhi. Anagu sanad kale la gaarsiiy adiga iyo kuwa kale iyo sanadkan, laakiin adiga guula ku tashan wala Madrid waa gacan gashay. Midna wuxuu leeyahay adiga guula ku tashan, midna wuxuu leeyahay war u diyaar garow guuldarrada la qabsada. Macnaha war Madriday la qabso guuldarrada, maxaa yeelay guul mooyaane inta Hansi Flick guul inta ay ka guuleysta Barcelona, cerka intuu ku jiro dhul ku jira buu leeyahay. Markaasi reer Barcelona leeyahay saaka inta uu joogo Hansi Flick. Marka ninka wax walbuu ka dhigay kondino warkiisu waaba sheegayba xalay. Ha kortuu xalay 4.8 baa la siiyey. Ha qiimeyntii garoonka laga bixinayay intaas baa la siiyey. Marka markii ciyaartii dhamaatay Lamine post buu marka laga taga hadalka isagu jeediyey, bartiisa rasmiga uu qoraal soo dhigay, isla markaana uu kaga hadlayo oo uu leeyahay haddee markaasi sida uu isagu ugu faraxsan yahay. Wuxuu yidhi ciyaarta waa dhamaatay buu yidhi, laakiin howlgal kale baa noo dhib. Marka Arbacada Allah gaarsiiyo, howlgalka waa dhamaaday buu yidhi. Wargeyska AS waa wargeys Madridista ah, kuma soo qaaday wargeys kale oo ka yimid meel kale. Waxaan ku leeyahay wargeyska Madridista wuxuu leeyahay Barcelona waxay ku guuleysatay kubadda cagta, kubad bay ku guuleysatay, yacni kuma guuleysan garsoor laba rigoorayaal hadda warbaahinta qaarkood ay ka hadlaysaa, kuma guuleysan wax kale. Barcelona kubad bay ku guuleysatay. Ma aha waxa ku dhahaya qof taageera Barcelona, waa AS, wargeyskii AS wuxuu leeyahay saaka ee Madridiistaha ah Barcelona kubaddii bay ku guuleysatay. Ha adi maxaad dhihi kartaa marka? Lamine aabihii baa loo tegay oo ku noqon doona wargeysyada. Waxaa la yidhi niyow ka waran, waa cunugii waa xaqiijiyey. Wuxuu yidhi anigu aad baan markaasi muxuu ahaa aad baan markaa u salaamaya canugan hooyadii iyo weliba markaasi kooxdoo dhanba Visca Barca. Ilaahay ayaa markaa mahadle oo aanu xaqiijinay, bifadli illaah taxaqaqa dalik buu yidhi, Ilaahay dartii ayaan ku xaqiijinay tallaabadan buu leey. Marka Inigo Martinez wuxuu dhacay buu yidhi wixii shalay Madrid ay samaysay naadi weyn oo Madrid la yidhaahdo marna ma ahayn buu yidhi. Marka war Madrid naadi oo kale ah waxaas oo kale inay samayso maa buu yidhi. Aan ra'yigeyga garsoorku waa bashar, caadiliin bay ahaayeen buu yidhi, mararka qaar qaladaad way galayaan, a marka ma anaguba sameynayno, laakiin maanta hadde waan u hambaliyey buu yihi markaa garsoorku shaqada uu sameeyey dhammaantood marka aad fiirisid. Ha Wuxuu yidhi wax walba eeday iyo ha iska jiraan buu, lakin garsoorku in la eedeeyo macquul maaha. Ka waran baa layidhi xaqiiqada. Waxaa la yidhi maxaa ka leedahay dambeed iyo inaad ka ciyaari doonto? Wuxuu yidhi waxaas aniga kama fikirine. Hadda wuxuu yidhi Mr Flick ayaa meeshaan toora ka ah, meeshu igeeyna diyaar baan u ahay, awood kastana ninkaas baa ka dambeeya buu yidhi. Marka inaad guuleysatid iyo remontada ama natiijo weyn maxaad fadinaysaa? War anaga wuxuu yidhi inaan guuleysano natiijo weyn, anigu difaac baan ahay, hore inaan u soconno baan rabnaa buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi koox kasta oo laba gool laga dhaliyo kulamo xiriira oo gool ay ka dhaliso way soo noqonaysaa buu yidhi. Ha, laakiin anagu waan garanaynaa ha inaan sugno fursaddeena aan ka faa'idaysano. Guusha aad arkaysaanna wadajir bay ku timid buu yidhi. Macnaha guusha aad arkaysaan wadajir bay ku timid, macnaha meel kale kama iman. Oo gul haddaad maqashid, annagu wadajir baan ku keenay, iskama iman. Ha, maanta marka guulaan gaarna buu leeyahay. Conte wuxuu yidhi marka waxaan dareemayay buu yidhi baaska markii la soo waday aanba dareemay buu yidhi aniga baashaan inay goosha gelayso, waa qabsadii buu yidhi, saaruuqan ku riday. Ha, marka Ansu Fati iyo aad oo dabaaldegeenbo. Frenkie de Jong wuxuu yidhi maanta wuxuu soo xirtay buu yidhi Balde iyo kii kale iyo Lamine waxay soo xirteen buu yidhi okiyaal. Waa u tegey buu yidhi, walaalayaalo, okiyaalahan waxaa loogu talagalay baa iri buu yidhi markay qoraxda jirto ee ma aha iyadoo qorax jirin okiyaalo madmadow inaa habeen 7 sac habeennimo aa soo xiratiin caqli sii baa iri buu yidhi. Meelaha balaaya adi ku dhacdaa nacebeenne. Ha, ilmihii saas baa ku iri buu yidhi. Ha, laakiin ilmo yar yar waa adiga 18 sano jiro, adiga 18 sano iyo anigaa 30 dhowr jirka, khibradda ma sahlana baad canug 8 jirka iyo adiga 30 marka ma dhiig isku mid ma noqon kartaan. Marka mar walba waxbaa ka dhacay. Marka aad baa xalay looga hadlay. Marka waxyaaba badan baa xalay horta ka dhacay oo looga hadlaya. Markaasi kubado badan oo cajiiba ayaa ka dhacay. Weliba Casado waa soo laabtay, waa soo dhawaan soo laabanaya. Waxaad aragtay mogtahay inta uu tegey wixii coos garoonka yaalay, shabaqa kooxda xaq waxay u leedahay inay jarto mogta, waa soo jartay. BK waxaa samayn jiray xalay Casado baa markaa doorkiisa isagu sameynayo. Marka aad baa markaa looga hadlayay. Marka Pedri iyo weliba rag kalena way ka hadleen. Szczesny baa ugu sheeko badnaa. Ka waran baa la yidhi niyo adiga haddaan ku dhaho bishii September ee tagtay adigu kubadda cagta waa iska casishay, Augusto September meel baa iska fadhiday, haddaan ku ihahdo waxaana ku noolaanaysaa god baa inta galaan dhihi lahaa buu yidhi. Marka cidna ma rumaysteen buu yidhi, aniga galfiga meeshaan ku ciyaara godka qodala meeshaan iska geli lahaa buu yidhi, waxaas maba rumaysteen buu yidhi ani. Marka aad baa looga hadlayay, weliba cajiib ahay jeye saaxira baa dhacay. Marka Barcelona idinku hambaleynaynaa, Real Madridna markaa hard luck baan leenahay. Warbaahinta Madridiistayaashuna saaka way hadleen oo wargeyska weyn ee Marca markaasi waxaa loogu magac daray Barcelona inay milkisay kubadda cagto. Ha, ciwaanka maxaa laga dhigay mataqaanaa? Ciwaanka waxaa laga dhigay Barcelona kubadda cagtu way qaadatay, yani kubaddii cagta gacanta bay ku dhigtay, ciwaan baa lagaga dhigay. Haddii waxaan ka hadlayna anagu waa wax ay qortay wargeyska Mundo Deportivo kale, mid mid baan u eegeyna. Tusaale hadda ciwaankiisa waxaa loo soo dhigay Reina el Barca, Barcelona waa xukumaysa macnaha. Wargeyska sidaas ku dhahayana ma aha, waa wargeyskii Marca. Hadee Marca waa mid kamid a wargeysada aad garanaysaan ee madridiistayaashu aadka u jecel, weliba markaasi aan la loodin karin, ka tegin adigu Marca. Marka saas bay iyo tilmaam Cobazo ayay ciwaanka ka dhigeen Mundo Deportivo. Sidoo kale Sport waxay leeyihiin Mescu Campions. Marka as de waaba Barcelona kubad bay ku guuleystay bay yidhahdeen. Gano el Barca, gano el football. Barca way guuleysatay, kubad bayna ku guuleystay, kuma guuleysan macnaha wax layska yiriyo. Super iyo weliba markaa wargeyso kale oo maxalli ahna Barcelona qeyb bay ka siiyeen. Markaa aad u mahadsantihi, waqti dheer baan soo wada qaadanay barnaamijku, malaha waa ka dheeryahay, laakiin waxaan ugu talagalnay Barcelona inaan siino. Dabcan maanta horyaalka Liverpool inay qaado baa markaas ay noqonaysaa haddaan la garaacin oo Tottenham aysan qac ka yeerinin, yaab dhicin, laakiin Champions inay noqdaan bay u badan yihin. Marka Tottenham wari Barcelona Liverpool ma celin karto, dhibic waaye siya ana wareerine horyaalka farta ka saara. Aad u mahadsantihiin, sii share garee. Man United ciyaari doonta markaas insha Allah waqtiga baan ku kulmi doonaa. Sii share garee, saxbadin la wadaaga. Waxaad sidoo kale daawan kartaa xalqada Lamine Yamal oo naar naar ah, iyaduna channelkeena kale aan soo gelina, isla markaana gadaal baan ku dhigi doonaa screenka. Markaas sii share garee, saxbadin la wadaaga. Salaam.